Jaamacadda Admas University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa si rasmi ugu daahfurtay tartan kubadda cagta oo sanadkiiba hal mar ay u qabato dhammaan ardayda dhigata jaamacadda Admas. Tartankan ay jaamacaddu inta badan u qabato ardayda ayaa waxay uga gon leedahay islamarkaana ay ugu magac dartay isdhexgalka ardayda, si ay ardaydu u noqdaan kuwa midaysan oo ka dhisan jidh ahaan iyo aqoon ahaanba. Tartankan ay maanta furtay jaamacaddu waxaa lagu kala qaadi doonaa koob iyo abaalmarino kala duwan oo ay bixinayso jaamacaddan Admas, waana sanadkii saddexaad ee jaamacaddu tartankan oo kale u qabato guud ahaan ardayda dhigata jaamacadda. Kooxaha sanadkan u tartamaya koobkan islamarkaana ka qaybgalaya waa 9 kooxood oo ka kala socda 9 kuliyadood oo ka mida kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddan Admas, waxaana loo kala saaray kooxahan 3 guruub oo kala duwan. Tartankan xasaasiga u dhexeeya ardaydan dhigata jaamacadda Admas waxaa maanta lagu furay islamarkaana wada ciyaaraya labada kooxood ee kasoo kala jeeda kuliyadaha kale ah engineering iyo computer science-ka. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddaba kooxday maanta badin doonta islamarkaana noqon doonta kooxda ugu horeysay ee badis ku bilowda koobkan? Si jawaabteeda loo helo su-aashaas, waxaa maanta la iskugu yimid garoonka lagu magacaabo Powerlin Stadium oo ku yaala xaafadda Jijiga Yar ee magaalada Hargeysa si loogu furo tartankan. Waxaana garoonka soo buux dhaafiyey islamarkaana isugu yimid taageerayaal ka mid a ardayda jaamacadda iyo taageerayaal kaloo badan. Kasokow ardayda iyo taageerayaasha, waxa ay si ay u furaan tartankan kala soo qaybgalay mas-uuliyiin ugu horeeyo wasiirka ciyaaraha iyo maamulka sare jaamacaddan Admas, mas-uuliyiin iyo qayb ka mid a ardayda dhigata jaamacaddan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey si uu u furo tartankan guddoomiyaha jaamacadda Admas, Master Ixsaan Cumar Ismaaciil.
Waxaynu maanta isugu nimid halkan xaflad furitaan, ujeeddadeeduna ay tahay tartankii sanadlaha ahaa ee kubadda cagta Admas. Ardayda jaamacadda Admas mar kastaba waxaa ka dhaxeeya tartan xagga waxbarashada iyo aqoonta ah, koobkaasoo sanadkii qaadaan graduation ceremony-ga. Koobkanna waa koob labaad oo ka dhaxeeya departmentska, waxaana lagu kala qaadayaa waa ciyaar wanaag.
Sidoo kale waxaa hadalka iskaga dabamaray wasiirka ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo mas-uul hore uga soo qalinjibiyey jaamacaddan.
Waxaan uga ammaanayaa jaamacadda Admas hawshan ay qabatay, hawshan oo ah hawl qaran oo inoo wada taallay. Waxaan kaloo aad iyo aad ula yaabanahay, shalay baan kala hadlayay wasiirka waxbarashada in la qabto ciyaarihii jaamacadda. Shalayto aanu discussionkeedu ku jirnay, jaamacadahoo dhan baanu doonaynaa in loo qabto.
Kadib markii la dhammeeyey furitaankii hadalka, waxaa si rasmiya loo gudagalay furitaankii tartanka, waxaana furay wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada. Intaas kadib waxay koox kastayba soo gashay garoonka, waxayna bilaabeen jimicsigii iyo wadatashiga lagu yaqaanay kooxaha. Markii ay dhammaysteen sidii caadada ahayd, waxaa si rasmiya loo gudagalay islamarkaana loo bilaabay ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda xambaarsanayd ee la wada sugayay, islamarkaana lagu furaya tartankan. Garoonkan ay ku wada ciyaarayaan labada kooxood lagu furaya tartankan waxaa ku sugan, saad arkaysaan boo diyaar waa daawashada ciyaartan, dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo ka mid ah ardayda jaamacadda oo kala taabacsan labadan kooxood iyo taageerayaal kale oo soo jiidatay xamaasadda ciyaartan iyo dhawaqa ka soo baxaya taageerayaashan. Waxayna ahaayeen dhallinyaradani kuwo codkooda jabaq dheer ugu muujinaya kooxday niyadda ka taageersan yihiin. Qaylada sacabka, sawaxanka iyo guuxa ka soo baxaya tarabuunka waxa uu ka ahaa garoonka wax iska caadiya. Waxay socotaba ciyaartu, waxay koox kastaba bilowday weerar iyo weerar celis ay iskaga adkaynayso kooxba kooxda kale si ay u noqoto kooxdii ugu horraysay ee badis ku bilowda koobkan, islamarkaana u hanato saddexda dhibcood ee ciyaartan. In yar markii ay socoto ciyaartu, waxaa hal koox dhalisay kooxdii ka socotay kulliyadda kombyutar sayniska, balse in yar kadib waa laga daba keenay. Haddaba labadan kooxood ee wada ciyaaraya waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo soo jiidanaysa qof kasta u dhow garoonka. Ciyaartan ayaa haafkii hore ku dhammaatay 1-1, kadib markii la iskugu soo noqday haafkii dambe. Labadan kooxoodii wax kula lamaysan iman, waxayna ciyaartu ku dhammaatay barbaro, balse min hal dhibic ayay kala baxeen garoonka labadan kooxoodiiba. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV,